Bishii Febraayo 2007-dii, Park waxa uu daahfuray kooxdii gabdhaha ee ugu horeeyay shirkadda ee Wonder Girls. Inkastoo ay ku dhibtoodeen heestoodii Irony, haddana dabayaaqadii sanadkaas waxay soo saareen heestoodii Tell Me. Heestan waxay noqotay mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee ebid ka dhaca Kuuriya. Park xilligaas wuxuu bilaabay inuu indhaha ku hayo suuqyada Mareykanka. Wuxuu saami weyn ka iibsaday shirkad magaceeda la oran jiray Digital Advantage, taas oo markii dambe isku bedeshay JYP Corp. Park waxa uu u arkayay Wonderful inay ku guuleysan karaan suuqyada reer galbeedka. Park laftiisa ayaa masrax dib ugu soo laabtay sanadkii 2007-dii, kadib 6 sano oo soo saaro oo keliya ahaa, isagoo soo saaray albumkiisii toddobaad ee Back to Stage ay ku jirtay heestiisii caanka ahayd ee Your House You Living In. Taasi waxay muujisay inuu isagu weli yahay faceka shirkadiisa. Wonderful sanadkii 2008-dii waxay noqdeen kooxda ugu caansan Kuuriya. Heestii ay soo saareen bartamihii 2008-dii ee So Hot waxay gashay kaalinka koowaad ee dhammaan jaantuuska muusiga. Dhammaadkii 2008-diina waxay soo saareen heestoodii Nobody. Waxay noqotay mid caalami ah, iyadoo dadkii waaweynaa iyo carruurtaba ay ku dayanayeen qoobka ciyaarkoodii caanka ahaa. Tani waxay ahayd tii Park ku dhiirigelisay in kooxda loo kaxeeyo Mareykanka. Ka hor inta uusan bixin, waxa uu noqday garsooraha ugu sareeya barnaamijka Hot Blood oo lagu sameynayay kooxaha 2AM iyo 2PM. 2AM waxay soo baxeen bishii Luulyo 2008 iyagoo wata heestoodii This Song. Waxay ahaayeen koox xoogga saaraysa codkii heesaha tartiibka ah. 2PM na waxay soo baxeen bishii Sebtembar 2008 iyagoo wata heestoodii 10 out of 10. 2PM Park wuxuu u sameeyey sawir ah wiilal xoog badan, taasoo gebi ahaanba bedeshay muuqaalka kooxaha wiilasha ee xilligaas. 2PM waxaa si gaar ah u maamulayay Park, 2AM na waxaa maamulayay isaga iyo saaxiibkiis oo hadda ah CEO-ga YG. Park waxa uu ku dhiiraday inuu si rasmi ah u furto JYP USA oo xarunteedu tahay New York. Markaas ayuu gabdhaha Wonderful u kaxeeyey Mareykanka. Wuxuu lacag badan geliyey istuudiyayaasha iyo xafiisyada ku yaal Mareykanka, isagoo aaminsanaa in K-popka uu halkaas ka dhex muuqan karo. Dhammaadkii 2008-dii waxaa adduunka ku dhuftay dhibaato dhaqaale. Tani waxay saameyn weyn ku yeelatay qorshayaashii Park ee Mareykanka. Maalgashigii uu filayay ayaa yaraaday. Ma uusan quusan, waxa uu bilaabay inuu gabdhaha ku kaxeeyo basas yaryar si uu dadka u soo baro. Qarashaadkii ku baxayay shirkadii Mareykanka ayaa kor u kacday. Xitaa wuxuu awoodi waayay inuu heesaha gabdhaha u sameeyo xayeysiis fiican. Waxaa la sheegaa in meelaha baabuurta lagu baakimo gabdhaha ay ku qaybin jireen heesahooda. Intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2009-kii, K-popka Kuuriya waxa uu bilaabay inuu u socdo si xawaaro ah. Intii gabdhaha Wonderful ay Mareykanka ku maqnaayeen, waxaa soo baxay kooxaha gabdhaha Girl Generation iyo 2NE1, kuwaasoo qabsaday kaalmaha ugu sareeya muusiga Kuuriya. Tani waxay keentay in gabdhaha JYP ay waayaan booskooda gebi ahaanba. Taasi waxay culays weyn ku keentay miisaaniyadda JYP ee Kuuriya. Wuxuu ku qasbanaaday inuu iibiyo dhammaan hantidiisa si uu u helo dakhli uu kusii joogo Mareykanka. Bishii Sebtembar isla sanadkii 2009-kii, waxa uu dhexda ka galay fadeexo JYP ka qabsatay gudaha Kuuriya. Waxaa la helay fariin uu Jay Park uu ku qoray bartiisa MySpace dhowr sano ka hor intii uu tababaraha ahaa, kuwaas oo loo arkayay inay ka hor imaanayaan dalka Kuuriya. Inkastoo Park uu markii hore isku dayay inuu difaaco, haddana cadaadiska dadweynaha dartiis ayuu Park uga tegay kooxdii dalkaba 4 maalmood gudahood kadib markii fadeexada qaraxday. Tani waxay keentay in taageerayaasha ay aad uga xanaaqaan JYP, iyagoo mudaaharaadyo ka dhigay dhismaha hortiisa. 2PM waxay ahayn kuwa dakhliga ugu badan soo xareeya shirkadda xilligii ay Wonder Girl ku maqnaayeen Mareykanka. Sanadkan Park wuxuu lumiyey lacag dhan balaayiin won. Dhammaadka sanadkan, Park wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo kooxdii xigtay ee gabdhaha. Wuxuu rabay inuu abuuro koox isku xirta suuqa Shiinaha iyo Kuuriya, isagoo dareensanaa inuu u baahan yahay xoog cusub oo dhanka gabdhaha ah. Bishii Julaay 2010-kii waxaa soo baxday kooxda Mrs A iyagoo wata heestoodii Bad Girl Good Girl. Heestan waxay noqotay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa, waxayna dhigtay rikoor cusub iyadoo noqotay heestii ugu dhageysiga badneed ee kaalinka koowaad gasha. Sidoo kale waxay ku guuleystay abaalmarinta Song of the Year ee Mama Award isla sanadkii ay soo baxeen. Tani waxay shirkadda siisay neef weyn oo dakhli degdeg ah, halka Wonderful ay marayeen isbeddel xanuun badan. Sunmi ayaa ku dhawaaqday inay kooxda isaga tegaysa si ay usii wadato waxbarashadeeda, iyadoo sheegtay inay ku daashay nolosha Mareykanka iyo safarada badan. Waxaa lagu soo bedelay xubin cusub oo la yidhaahdo Haim. Inkastoo ay soo saareen heesta Two Different Tears oo luqado badan ku baxaysay sida Kuuriyaanka, Ingiriiska iyo Shiineeska, haddana saameyntooda Kuuriya way sii yaraatay. Kadib bixitaankii Jay Park, 2PM waxay muujiyeen inay yihiin kooxda ugu dakhliga badan JYP. Waxay soo saareen heesihii ay ka mid ahaayeen Without You iyo I Will Be Back. 2PM waxay bilaabeen inay u gudbaan suuqada Jabaan, taas oo Park uu u arkayay inay tahay fursad dhaqaale oo ka ammaan badan tan Mareykanka. Dabayaaqadii 2010-kii, Park wuxuu bilaabay inuu shirkadda u rogo dhinaca kale ee soo saarista musalsalada. Waxa uu iskaashi la sameeyey Pion John oo ahaa milkiilaha shirkadda KS si ay u soo saaraan riwaayadii caanka ahayd ee Dream High. Park laftiisa ayaa wax ka jilay, waxa uuna u isticmaalayay suuqgeynta kooxihiisa sida Mrs A 2PM. Tani waxay ahayd istaraatiijiyad cusub oo uu shirkadda ku caanbixinayay. Inkastoo Mrs A iyo 2PM ay guul gaareen, xafiiska Mareykanka wuxuu ahaa godkii lacagta lagu ridayay. Park wuxuu sii waday inuu lacag badan ku bixiyo istuudiyaha New York iyo qorshaha albumkii Ingiriiska ahaa ee Wonder Girls, kaasoo dib u dhac kusii socday. Maalgashadayaasha shirkadda JYP USA waxay bilaabeen inay cadaadis saaraan isaga, sababtoo ah khasaaraha maaliyadeed ee ka imaanayay. Bilowgii 2011-kii, JYP waxay soo saaray musalsalka Dream High. Tani waxay ahayd guul weyn dhanka ganacsiga iyo sumadda ah. Suzy oo xubin ka ahayd kooxda Mrs A waxay noqotay xidigada ugu weyn Kuuriya. Guushii jilitaanka ayaa JYP usoo xareeyay xayeysiisyadii ugu faraha badnaa.
Taasoo shirkadda ka caawisay inay neefsato dhanka dhaqaalaha. Park laftiisa ayaa helay aqoonsi dhanka jilitaanka ah, isagoo muujiyay in shirkadda ay ka bixi karto muusiga ayna geli karto warshadaha filimada. Sidaan horeyba usoo sheegnay, bishii Juun 2011-kii ayay bilaabatay howshii ugu adkeyd ee Park. Wuxuu bilaabay inuu isku daro labadii qayb ee shirkadaha. Wuxuu fanaaniintii ugu waaweynaa ee JYP Entertainment ku wareejiyey JYP Code oo ah qaybta Mareykanka, si uu u badbaadiyey saamiyada shirkadda oo suuqa ka dhacayay. Taasi waxay ahayd tallaabo uu ku qancinayay maalgashadayaashii cariisnaa. Dhammaadkii 2011-kii, Park waxa uu xubin ka noqday garsoorayaashii barnaamijka K-pop Star oo iska kaashanayeen SBS, SM iyo YG. Tani waxay ahayd markii ugu horeysay ee saddexda shirkadood ee ugu waaweyn ay miiska fadhiistaan. Park barnaamijkan wuxuu u isticmaalay dadka inuu ku baro falsafadiisa. Waxay dib u soo celisay kalsoonidii dadweynaha isaga iyo shirkadaba. Kadib waxa uu kooxda Wonder Girls dib ugu soo celiyay Kuuriya bishii Nofembar 2011-kii, iyagoo wataan albumka Wonder World. Inkastoo heesta Be My Baby ay guul gaartay, haddana saameyntoodii hore ma aysan helin. Waxaa muuqatay in kooxda Girl Generation iyo kooxaha kale ay booskooda buuxiyeen. Park wuxuu bilaabay inuu arko in Mareykanka uu si dhab ah u wiiqay awoodiisa, maadaama Kuuriya aad looga tartamayay. Park wuxuu bilaabay in 2PM uu u wareejiyay Mareykanka. Sanadkii 2011-kii, 2PM waxay noqdeen kooxda ugu guulaha badan ee K-pop-ka ee ka shaqeysa Japan. Lacagtii Japan kasoo baxaysa ayaa ahayd tan badbaadada u ah JYP xilligaas. Sanadkan wuxuu ahaa markii JYP ay lumisay booskoodii labaad ee shirkadaha K-pop-ka. JYP waxay ku jirtay kaalinka saddexaad, xitaa waxay ku dhawaatay inay ka baxdo Big Three. Sanadkii 2012-kii, PSY oo markaas ka tirsaneyd YG ayaa adduunka ku qabsatay Gangnam Style. Tani waxay Park ku abuurtay dareen isku qasan. Dhinaca uu ka faraxsanaa in K-pop-ka uu Mareykanka gaaro, dhanka kalena wuxuu dareemayay inuu isaga ku fashilmay isku daygii Wonder Girls, halka YG ay ku guuleysteen hab uusan isaga filayn. Tani waxay keentay inuu ka fikiray habka uu u suuq geeyay fanaaniintiisa. Haddii YG ay badbaaday sanadkii 2012-kii, waxaa badbaadisay Suzy. Waxay jeshay filinkii Architect 101, kaas oo noqday mid aad u weyn. Suzy waxay noqotay xidigada ugu lacagta badan dhanka xayeysiisyada. Xilligaas dakhliga Suzy ayaa ahaa midka shirkadda kor u hayay, maadaama kooxihii kale ay dhibaatooyin wajahayeen. Kooxda Wonder Girls waxay soo saareen heestoodii Like This bishii Juun 2012-kii. Heestu waxay ahayd mid aad u firfircoon, waxayna dib u soo celisay xoogaa ka mid ah kalsoonidii taageerayaasha. Dhammaadkii 2012-kii waxaa dhacay isbeddel weyn. Hogaamiyaha kooxda ee Sonia ayaa ku dhawaaqday inay guursan doonto. Tani waxay calaamad u ahayd dhammaadka xilligii dahabiga ah ee kooxda Wonder Girls, maadaama kooxda ay gashay nasasho muddo dheer. Bishii May 2012-kii, JYP waxay soo saartay koox yar oo la yiraahdo JJ Project oo ay ku jireen JB iyo Jinion. Inkastoo heestoodii Bounce ay ahayd mid xiiso leh, haddana JYP umaysan qorshayn suuq weyn. Tani waxay ahayd tijaabo uu Park ku sameynayay jiilka cusub ee wiilasha, kuwaas oo markii dambe noqday udub dhexaadka kooxda GOT7 sanadkii 2014-kii. Park laftiisa sanadkan ma uusan fariisan, waxa uu soo saaray heestiisii You Are the One, isagoo muujiyay inuu weli yahay fanaan firfircoon. Waxa uu sidoo kale sii watay garsoornimada barnaamijka K-pop Stars, halkaasoo kusoo xushay Park Jimin oo ku guuleystay tartanka, kuna biirtay JYP iyadoo xubin ka noqotay kooxda 15. JYP waxay weli la dhibaatoonaysay isku darka shirkadaha oo weli si buuxda u dhammaan. Marka la barbar dhigo shirkadaha kale, YG waxay maraysay meesheedii ugu sareysay, SM-na waxay waday EXO oo markaas soo baxaysay. JYP-na waxay ku jirtay xaaladda kala guurka jiilka cusub, iyagoo aad ugu tiirsanaa dakhliga Suzy iyo 2PM ee Japan. 2013-kii sanadkan wuxuu ahaa sanadkii go'aanka iyo isbeddelka dhabta ah ee JYP. Waxay ahayd markii Park uu si rasmi ah u qirtay in nidaamkii hore ee shirkadda uusan shaqaynayn, uuna qaaday tallaabooyin sharci ah iyo kuwo maamul oo badbaadiyey. Bishii Oktoobar 2013-kii, JYP Entertainment oo ahayd shirkadda gaarka ahayd iyo JYP Corp oo ahayd shirkaddii saamiyada ku jirtay ayaa si rasmi ah u midoobay. Tani waxay meesha ka saartay jahwareerkii maaliyadeed. Dhammaan xidigaha waxay hoos yimaadeen hal xisaab oo xiran. Tani waxay kor u qaaday kalsoonida maalgashadayaasha. Saamiyada shirkaddana waxay bilaabeen inay kor u kacaan. Park wuxuu go'aansaday inuu isaga yahay caqabada haysata shirkadda, maadaama uu isaga wax kasta go'aan ka gaarayo. Wuxuu bilaabay inuu dhiso nidaam qaybo ah. Wuxuu bilaabay inuu shaqaaleysiiyo koox qorta heesaha iyo soo saarayaal kale, halkuu isaga keliya heesaha u qori lahaa dhammaan koox kasta. Tani waxay u ogolaatay shirkadda inay soo saarto muusig ka duwan qaabkiisii hore. 2PM waxay soo saareen albumkoodii Ground iyo heesta Come Back When You Hear This Song. Inkastoo ay guul gaareen, haddana 2PM xilligaas waxay noqotay kooxda lacagta dhabta ah usoo saarta shirkadda, iyagoo tuurar waaweyn ku qabtay dalka Jabaan iyo guud ahaan Asia. Dakhligooda ayaa loo isticmaalay in lagu maalgeliyo kooxaha cusub ee soo socda. Suzina waxay sii joogtay halka ugu sareysa. Waxaa la sheegay 2013-kii keliya shirkadda inay usoo xareysay dakhli dhan 10 bilyan oo won oo u dhiganta 9 milyan oo dollar, iyadoo loo maray xayeysiisyada iyo jilitaanka. Suzy waxay ahayd tiirka dhaqaale ee JYP xilli ay shirkadda ku jirtay dib u habeen. Bishii Oktoobar, Sunmi oo ka tirsaneyd kooxda Wonderful ayaa dib usoo laabatay iyadoo ah fanaanad keligeed ah oo wadata heesteedii 24 Hours. Heestan waxaa gacantiisa ku qoray Park. Waxay Sunmi u bedeshay mid ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badan dhanka qoobka ciyaarka casriga ah. Tanina waxay muujisay in JYP ay weli karti u leedahay inay dib u soo celiso xidigahoodii hore. Dabayaaqadii 2013-kii, JYP waxay bilowday isku diyaarinta jiilka cusub. Xubno ka mid ah tababarayaasha JYP oo ay ku jiraan xubnihii dambe ee GOT7 iyo Day 6 ayaa kasoo muuqday Barnaamijkii tartanka ahaa ee JYP oo la oran jiray Win Who Is The Next. Waxaa meesha ku tartamayay labada shirkadood ee JYP iyo YG. Tani dadka waxay u fahmeen inay tahay hordhac koox cusub. Sanadkan 2013-ka wuxuu ahaa xilligii dayactirka, Parkna waxa uu xiray bogihii Mareykanka. Sanadkii 2014-kii wuxuu ahaa sanadkii JYP ay si rasmi ah u gashay jiilka saddexaad kadib markii ay dhameeyeen midowgii shirkadaha 2013-kii. 2014-kii wuxuu ahaa markii la bilaabay in la soo saaro koox cusub oo adduunka oo dhan gaara. Bishii Janaayo 2014-kii JYP waxay soo saareen kooxda GOT7 iyagoo wata heestoodii Girls. GOT7 waxay sii wadeen nidaamka 2PM ee ahaa ciyaaraha adag, laakiin waxay ku dareen hip hop iyagoo ku jira xubno ka socda Hong Kong, Thailand iyo Mareykanka. GOT7 waxay isla markiiba kasbadeen taageerayaasha caalamka, taasoo bilowday inay JYP ka caawiso suuqyada dibadda. Bishii Abriil 2014-kii waxaa la xaqiijiyay in Nichkhun oo ka tirsan kooxda 2PM iyo Tiffany oo ka tirsan kooxda Girl Generation ay xiriir jecel leeyihiin. Tani waxay ahayd mid ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee K-pop-ka xilligaas, maadaama labada xidig ee ugu waaweyn labada shirkadood ee tartamayay ay midoobeen. Inkastoo taageerayaasha qaarkood ay la yaabeen, haddana taas waxay muujisay in JYP ay bilaabayso inay dabciso nidaamka adag ee jaceylka. Sunmi waxay sanadkan soo saartay heesteedii caanka ahayd ee Full Moon. Heestan waxay u tartantay kaalmaha ugu sarreeya ee jaantuuska. Tanina waxay Park u xaqiijisay in fanaaniinta sologa ah ay dakhli weyn usoo xareyn karaan shirkadda. Bishii Abriil 2014-kii waxaa Kuuriya ka dhacay masiibadii doontii Sewol Ferry. Arrintan waxay si dadban u saameysay JYP, sababtoo ah xiriir dhow oo dhanka qoyska ah oo u dhexeeyay Park iyo qaar ka mid ah milkiilayaasha doontaas. Park waxa uu ku qasbanaaday inuu soo saaro bayaan uu iskaga fogeynayo wax kasta oo quseeya dhaqaalaha iyo maamulka doontaas, taas oo xaaladda sii kicisay dhanka saxaafadda xilligaas. JYP waxay qorsheynayeen inay soo saaraan koox gabdhaha oo la oran jiray Six Mix. Waxay ku dhawaadeen inay soo baxaan, laakiin dhowr xubnood ayaa ka tegay shirkadda xilligii ugu dambeeyay. Fashilkii ku yimid Six Mix sanadkii 2014-kii ayaa ku qasbay Park inuu dib uga fikiro, taasoo keentay sanadkii xigay 2015-kii la bilaabo barnaamijka 16 ay ku dhalatay kooxda Twice. Sanadkii 2015-kii wuxuu ahaa sanadkii JYP mucjisada dhalisay. Waa xilligii shirkadda ay si rasmi ah uga soo kabsatay dhammaan dhibaatooyinkii maaliyadeed ee kasoo gaaray fashilkii Mareykanka. Kadib markii lagu fashilmay qorshihii Six Mix, Park waxa uu go'aansaday inuu dadweynaha hortooda ku xusho xubnaha. Waxa uu qabanqaabiyey barnaamijka 16. Barnaamijkan wuxuu ahaa mid adag, 16 tababarayaal ayaa u tartamayay sagaalka kursi. Daqiiqadihii ugu dambeeyay, Park waxa uu go'aansaday inuu ku daro Momo oo horey loo reebay iyo Tzuyu ay dadweynaha doorteen. Tani waxay dhalisay dood badan, laakiin waxay ahayd tallaabo caqli badan dhanka ganacsiga ah. Kooxda waxay si rasmi ah usoo baxday bishii Oktoobar 2015-kii iyagoo wata heestoodii Like Oh. Inkastoo markii ugu horeysay aysan kaalinka koowaad gelin, haddana si tartiib tartiib ah ayay caan u noqdeen, waxayna noqdeen mashiinka dakhliga cusub ee JYP. Wonder Girls waxay dib usoo laabteen iyagoo wata nidaam gebi ahaanba cusub. Gabdhaha ma ciyaareen ee waxay garaacayeen qalabka muusiga. Albumkoodii Reboot iyo heestoodii I Feel You ayaa loo arkayay inay yihiin kuwo tayo sare leh oo kicisay kalsoonidii loo qabay hal abuurka JYP. JYP waxay ballaarisay noocyada muusiga ee ay soo saarto. Bishii Sebtembar 2015-kii waxaa soo baxay kooxda Day Six. Markii ugu horeysay JYP uma suuq geyn sidii kooxihii ay dhalada ahaa. Waxay go'aansadeen inay ku koriyaan bandhigyo yaryar oo toos ah. Tani waxay Day Six ka caawisay inay dhistaan taageerayaal dabiici ah oo muusiga qiimeeya. Mrs A waxay soo saareen heestoodii ugu dambeysay ee guul weyn gaarta ee Only You. Inkastoo ay heesta guuleysatay, haddana xubnaha waxay u muuqdeen inay aad u kala fogaadeen, iyadoo Suzy aad ugu mashquulsanay jilitaanka. Tani waxay ahayd sanadkii ugu dambeeyay ee Mrs A loo arko koox wada shaqeysa. Park laftiisa ayaa soo saaray heestii Who's Your Mama isagoo la kaashanaya Jessie. Heestan waxay noqotay mid aad viral u ah, waxayna xitaa ka sare martay heestii Mrs A ee xilligaas soo baxday. Tani waxay muujisay in CEO-ga JYP uu weli tartami karo. GOT7 sanadkan waxay soo saareen heestoodii Just Right. Fiidiyowga heesta waxa uu noqday kii ugu horeeyay ee JYP ee gaara malaayiin daawasho ah dhanka YouTube-ka, taasoo muujisay in kooxda ay tahay boqorada caalamka ee JYP, halka Twice loo diyaarinayay inay noqdaan boqorada Kuuriya. Sanadkan wuxuu calaamad u ahaa dhammaadka xilligii midoobaa ee shirkadda. Shirkaddan waxay bilowday inay dib u gasho tartanka kaalinka labaad ee Big Three. Park waxa uu bilaabay inuu inta badan ku kalsoonaado nidaamka shaqada ee kooxaha, halkii uu isaga keliya wax kasta qori lahaa. Sanadkii 2016-kii, sanadkan wuxuu ahaa sanadkii JYP ay si rasmi ah ugu soo laabteen carshiga K-pop-ka. Haddii 2015-kii ay bilaaw ahaayeen Twice, sanadkii 2016-kii waxay ahaayeen sanadkii ay noqdeen boqorada qarniga. Bishii Abriil 2016-kii waxay soo saareen heestoodii Cheer Up. Ereygii Shy Shy ee ku luuqeynaysay Sana ayaa noqday mid ku baahay adduunka oo dhan. Dhammaadkii sanadkaasna waxay soo saareen heestii Tata, tan oo muujisay inay yihiin kooxda gabdhaha ee ugu weyn Aasiya. Twice waxay ku guuleysteen abaalmarinta ugu sareysa ee Song of the Year, taasoo JYP u ahayd guushii ugu horeysay tan iyo Wonder Girls. Wonder Girls sanadkaas waxay soo saareen heestii ugu dambeysay.
Ee guul gaarta ee Why You So Lonely. Heestan waxay ahayd mid ay iyagu qoreen, waxayna noqotay mid kaalinka koowaad gasha. Tani waxay muujisay in Park uu ku guuleystay inuu xidigaha shirkadda u beddelo kuwa iyaga muusigooda qorta. Bilowgii 2016-kii, shirkaddu waxay gashay xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah. Tzuyu oo u dhalatay dalka Taiwan ayaa lushay calanka Taiwan iyadoo ku jirta barnaamij telefishin. Tani waxay ka careysiisay taageerayaasha dalka Jabbaan. Park waxa uu ku qasbanaaday inuu soo saaro muuqaal raaligelin ah, taasoo dad badan oo caalami ah ay ku dhaliileen. Dhacdadan JYP waxay ku qasabtay inay aad uga taxadaraan xiriirka caalamiga ah iyo suuqyada Shiinaha. Park waxa uu bilaabay inuu xubnihii hore u ogolaado inay keligood istaagaan. Fei oo ka tirsaneyd kooxda Mrs A waxay soo saartay heesteedii Fantasy. Jun K oo ka tirsanaa kooxda 2PM waxa uu soo saaray albumkiisii solo-ga ahaa ee Kuuriya. Jok Wan waxa uu sii waday muujinta hibadiisa gaarka ah. GOT7 sanadkan waxay sii xoojiyeen taageerayaashooda caalamiga ah, iyagoo soo saaray heestoodii Hard Carry. Inkastoo gudaha Kuuriya ay Twice ka sareysay, haddana GOT7 waxay JYP u keeneen dakhli aad u weyn oo uga imaanaya riwaayadaha adduunka iyo iibka albumada oo kor u kacay. Park laftiisa waxa uu soo saaray heestii Still Alive, isagoo si kaftan ah ugu dabaaldegaya inuu yahay boqorka shirkadda ee uu muddo dheer fanka ku jiray. Qiimaha saamiyada JYP ayaa kor u kacay 2016-kii kadib guushii Twice. Nidaamkii ahaa qaybaha kala madax bannaan ayaa bilaabay inuu miro dhalo. Shirkaddan uma baahnayn inay sugto Park inuu hees kastaa qoro, taasoo u ogolaanaysa in kooxo badan ay isku mar soo saaraan muusig tayo leh. Bishii Janaayo 2017-kii, JYP waxay ku dhawaaqday in Wonder Girls ay kala tageen kadib 10 sano ay shirkadda u shaqaynayeen. Waxay soo saareen heestoodii ugu dambeysay ee Draw Me oo ay ku macsalaameynayaan taageerayaashooda. Tani waxay calaamad u ahayd dhammaadka jiilkii labaad ee JYP, iyadoo Park u sheegay inay had iyo jeer ahaan doonaan xidigaha iyaga ugu dhow. Sidoo kale 2017-kii waxay ahayd sanadkii Twice ay qabsadeen Japan, iyagoo raacaya wadadii horey u mareen 2PM iyo Wonder Girls, laakiin guul weyn ay ka gaareen. Waxay soo saareen albumkoodii ugu horeeyay ee Japan ee Twice iyo heesta Signal ee Kuuriya. Signal ayaa ku guuleystay abaalmarinta Song of the Year ee MAMA 2017-kii, taasoo ahayd sanadkii labaad oo si xiriir ah u qaadeen. Tani waxay JYP ka dhigtay shirkadda keliya ee haysta mashiinka dakhliga ugu weyn ee gabdhaha. Bishii Diseembar 2017-kii, JYP waxay ku dhawaaqeen in Mrs A si rasmi ah loo kala diray. Inkastoo Suzy ay heshiiska u cusboonaysiisay shirkadda sidii fanaan solo ah iyo atirisho, haddana xubnaha kale way isaga tageen shirkadda. Suzy sanadkaas waxay jishay musalsalkeedii caanka ahaa ee While You Were Sleeping, kaas oo dakhli badan usoo xareeyay shirkadda. Dabayaaqadii 2017-kii, JYP waxay bilaabeen barnaamijkii tartan ee la oran jiray Stray Kids. Si ka duwan 16, kooxda waxaa isku keenay hogaamiyaha kooxda ee Bang Chan. Park waxa uu ogolaaday inay iyagu heesahooda qortaan si ay isku dhisaan. Tani waxay ahayd nidaamkii self producing ee jiilka cusub, taasoo Stray Kids ka dhigtay mid ka mid ah kooxaha ugu awooda badan adduunka maanta. GOT7 waxay sanadkan soo saareen albumkoodii 747. Tani waa markii ugu horeysay ee xubnaha, gaar ahaan JB, ay si weyn uga qayb qaateen qoraalka heesta weyn ee You Are. Park waxa uu bilaabay inuu in badan aamino hal abuurka fanaaniintiisa, taasoo GOT7 u ogolaatay inay dhistaan aqoonsi u gaar ah oo ka duwan kan shirkadda. Maadaama xubnaha 2PM ay isku diyaarinayaan adeega militariga, qaar badan oo xubnaha ka mid ah ayaa bilaabay inay keligood istaagaan. Junho waxa uu noqday mid ka mid ah atoorayaasha ugu guulaha badan ee kasoo baxay K-pop-ka, isagoo shirkadda u keenay dakhli iyo sumcad weyn. Sanadkii 2018-kii, JYP waxay u guureen xaruntooda casriga ah oo ku taal degmada Gangdong-gu. Dhismaha wuxuu lahaa istuudiyayaal heer sare ah, qolal lagu tababarto oo aad u ballaaran, iyo maqaayad caan noqotay oo bixisa cuntooyinka organiga ah. Park waxa uu sheegay in dhismahan uu yahay nidaamka wadnaha JYP, kaas oo loogu talagalay in lagu daryeelo caafimaadka fanaaniinta iyo shaqaalaha. Bishii Sebtembar 2018-kii waxaa si rasmi ah usoo baxday kooxda Stray Kids iyagoo wata heestooda District 9. Waxay isla markiiba caan ku noqdeen muusigooda tijaabada ah iyo inay iyagu qortaan heesahooda. Stray Kids waxay JYP u horseedeen inay soo jiidato taageerayaal badan oo reer galbeed ah, kuwaas oo raadinaya wax ka duwan qoobka ciyaarka K-pop-ka. Bishii Luulyo 2018-kii, Park waxa uu soo bandhigay istaraatiijiyad cusub oo la yiraahdo JYP 2.0. Go'aanku wuxuu ahaa shirkadda in loo qaybiyo afar qaybood oo kala madax bannaan. Qayb kastaa waxay lahayd maamulkeeda, suuqgeynteeda iyo xidigaha ay mas'uulka ka yihiin. Tani waxay sahashay in kooxuhu ay heeso badan soo saaraan sanad gudahood. Wuxuu sheegay in mustaqbalka K-pop-ka uu yahay in la abuuro kooxo u dhashay dalal kala duwan, laakiin lagu tababarayo nidaamka JYP, sida kooxda Shiinaha ee Boys Tree ee soo baxday 2018-kii. Twice waxay sanadkan ahaayeen mashiinka hits-ka. Waxay soo saareen heeso isku xigxiga oo ay ka mid yihiin What is Love, Dance the Night Away iyo Yes or Yes. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo gabdho K-pop ah oo lagu casuumo barnaamijka caanka ah ee Japan oo la yiraahdo Kohaku Uta Gassen 2 sano oo xiriir ah, taasoo muujisay awoodooda aan lala tartami karin dhanka suuqa Japan. GOT7 sanadkan waxay xoogga saareen safarkooda caalamiga ah. Waxay bandhigyo waaweyn ku qabteen Mareykanka, Yurub iyo Latin America. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee K-pop-ka ee bandhig ku qabata fagaaraha caanka ah ee Barclays Center ee New York. Tani waxay muujisay in riyadii Park ee Mareykanka ay hadda si dabiici ah u rumoobayso, iyadoo loo marayo koox wiilal ah. Mid ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee 2018-kii wuxuu ahaa markii Jeon Somi oo ahayd ku guuleystaha barnaamijka Produce 101 ay isaga tagtay JYP. Dad badan ayaa filayay inay noqoto xiddigadda ugu weyn ee kooxda gabdhaha ee soo socota. Bixitaankeeda ayaa ku qasbay JYP inay dib u habeyn ku sameyso kooxdaas. Bishii Agoosto 2018, markii ugu horeysay taariikhda, JYP waxay dhaaftay SM dhanka dhaqaalaha suuqa. Tani waxay ahayd guul weyn oo u soo hoyatay Park, maadaama sanado yar ka hor shirkadda ay qarka u saarneyd inay burburto. Bishii Febraayo 2019, JYP waxay soo saartay kooxda gabdhaha ee ITZY, iyagoo wata heestoodii Dalla Dalla. ITZY waxay jebiyeen rikoorada dhanka kooxaha cusub, iyagoo noqday kooxdii ugu dhaqsiyaha badneed ee ku guuleystay barnaamij muusig. Waxay keeneen fikrad cusub oo la yidhaahdo Love Yourself iyo kalsoonida, taasoo si weyn uga duwaneyd sawirkii cute-ka ahaa ee bilowga Twice. Bishii Maarso 2019 waxaa si rasmi ah loo shaaciyay in Suzy ay isaga tagtay JYP kadib 9 sano. Suzy waxay u guurtay shirkad u gaar ah jilitaanka. Bixitaankeedu wuxuu calaamad u ahaa dhammaadka JYP xiriirka ay la lahayd jiilka labaad, waxayna shirkadda si buuxda u bilowday inay ku tiirsanaato jiilka saddexaad iyo midka afraad. Sanadkii 2019, xubinta Twice ee Minho ayaa laga helay xanuunka walwalka, waxayna ka hartay qaar ka mid ah safarkeedii kooxda. Waxa uu qoray heesta Feel Special oo ku saabsaneyd dhibaatada xubnaha iyo siday isku taageerayaan. Heestan ayaa loo arkay mid ka mid ah heesihii ugu macnaha weynaa ee JYP ay ebid soo saarto, waxayna muujiyeen dhinaca naxariista leh ee shirkadda. Stray Kids waxay soo saareen heestoodii Mirror, taasoo keentay guushii ugu horeysay ee barnaamij muusig. Bishii Oktoobar, xubin la oran jiray Woojin ayaa si lama filaan ah uga tagay Stray Kids sababo shaqsi ah dartood. Tani waxay naxdin ku noqotay taageerayaasha, laakiin kooxda si dhaqso ah ay ugu soo laabteen iyagoo sideed xubnood ah oo wata Levanter. Park wuxuu bilaabay inuu fuliyo ballanqaadkiisii ahaa in nidaamkiisa uu caalamka gaarsiiyo. Wuxuu tegay dalka Japan si uu u bilaabo NiziU Project, oo ahaa barnaamij lagu xulinayay koox gabdhaha oo Japanese ah, kuwaas oo markii dambe noqday NiziU, waxaana lagu tababaray nidaamka K-pop-ka ee JYP. Park laftiisa ma uusan nasan, waxa uu soo saaray heestii Fever. Waxaa xusid mudan inuu sidoo kale soo saaray buuggiisa taariikhda iyo falsafadda noloshiisa, isagoo xoogga saaray sidii uu shirkadda uga dhigi lahaa meel leh nidaam anshax iyo caafimaad leh. JYP waxay istaagtay hoggaanka ugu sarreeya ee shirkadaha K-pop-ka, iyadoo maalgashadayaasha aad u jeclaadeen nidaamkii shirkadda u kala qaybsaneyd, taasoo u oggolaanaysa ITZY, Twice, Stray Kids iyo GOT7 ay dhammaantood wada shaqeeyaan hal mar. 2019 waxay ahayd sanadkii JYP ay si rasmi ah u dareentay in Stray Kids ay noqon karaan kooxda adduunka ugu weyn, kadib markii si guul leh ay u dhamaysteen safarkoodii Mareykanka. Sanadkii 2020 wuxuu ahaa sanad adduunka tijaabo u ahaa sababo la xiriira xanuunka COVID-19, laakiin shirkadda JYP waxay noqotay shirkaddii ugu horeysay ee la qabsatay isbeddelkaas, iyagoo dakhli waaweyn ka soo saaraya suuqyada dhijitaalka iyo kuwa caalamiga ah. Stray Kids waxay si rasmi ah ugu biireen safka hore kooxaha ugu caansan adduunka. Heesta iyo albumkoodii Go Live ayaa noqotay dhibicda beddeshay taariikhda kooxda. Stray Kids waxay noqdeen mashiinka dakhliga ugu weyn dhanka wiilasha JYP, iyadoo iibka albumkooda kor ugu kacay si waali ah. Park waxa uu guul weyn ka gaaray dalka Japan isagoo soo saaray kooxda NiziU oo ka dhalatay barnaamijka Nizi Project. Inkastoo xubnaha ay yihiin Japanese, haddana waxay ku heesayaan nidaamka iyo qaabka K-pop-ka. Make You Happy heestan waxay kaalin koowaad ka gashay dhammaan jaantusyada Japan. NiziU-na waxay noqdeen kooxda ugu dhaqsiyaha badan ee lagu casuumay barnaamijka weyn ee sanadka cusub ee Japan, taasoo muujisay in Park uu ku guuleystay inuu dhoofiyo nidaamka tababarka ee K-pop-ka. Markii COVID-19 uu joojiyay safarada caalamiga ah, JYP waxay iskaashi la samaystay SM Entertainment si ay u abuuraan Beyond Life Corporation. Waxay bilaabeen riwaayado online ah oo loo isticmaalay dhijitaalada. Twice iyo Stray Kids waxay qabteen riwaayado dhijitaal ah oo ay kasoo qayb galeen boqolaal kun oo taageerayaal ah iyagoo gurigooda jooga, taas oo shirkadda u xaqiijisay dakhli xilli ay adkeyd in la shaqeeyo. ITZY sanadkan waxay soo saareen heestoodii ugu caansaneyd ee Wannabe. Qoobka ciyaarka garabka Ryujin ayaa noqday mid adduunka oo dhan ku baahay. ITZY waxay xoojiyeen booskooda kooxda ugu xoogan dhanka waxqabadka jiilka afraad. Twice waxay sii wadeen inay noqdaan boqorada K-pop-ka, waxayna heshiis la saxiixdeen shirkadda Republic Records ee Mareykanka si ay ugu fududaato suuqyada reer galbeedka. Heestii I Can't Stop Me waxay muujisay isbeddelka dhanka muusikada ah, taas oo dadka waaweyn iyo dhalinyaradaba ay ka heleen. Park waxa uu dib ula midoobay Sunmi oo ahayd xubintii hore ee Wonder Girls si ay u soo saaraan heesta When We Disco. Heestan waxay dib u xasuusisay taageerayaasha xilligii dahabiga ah ee Wonder Girls, waxayna muujisay xiriirka dhow uu la leeyahay Park fanaaniintiisii hore. Sanadkii 2021, JYP wuxuu u ahaa sanadkii kala guurka iyo kordhinta maalgashiga, waana sanadkii ay shirkadda si dhab ah u dareentay awoodda taageerayaasha caalamka. Bishii Janaayo 2021, dhammaan xubnaha GOT7 waxay go'aansadeen inaysan cusboonaysiin heshiiska shirkadda. Tani waxay ahayd dhacdo naadir ku ah K-pop-ka, sababtoo ah kooxda ma aysan kala tegin balse waxay ku kala biireen shirkado kala duwan iyagoo magacooda wata. Park waxa uu u muujiyay nasiib wanaagsan, laakiin bixitaankooda wuxuu JYP ku qasbay inay xoogga saaraan sidii ay ku dhisi lahaayeen koox wiilal ah ee buuxisa booskaas dakhliga ee weyn. Sanadkii 2021, Stray Kids waxay fadhiisteen carshiga kooxaha wiilasha ee jiilka afraad, waxayna ku guuleysteen tartankii weynaa ee Kingdom, kaas oo ay ku tartamayeen kooxo waaweyn. Waxay aad u kordhisay taageerayaashooda gudaha Kuuriya. Albumkoodii No Easy iyo heestoodii Thunderous waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay Stray Kids ee iibisay hal album in ka badan 1 Milyan oo nuqul. Tani waxay shirkadda u xaqiijisay in mustaqbalka ammaan yahay xitaa GOT7 la'aantood. Twice sanadkan waxay si dhab ah ugu dhiiradeen suuqyada reer galbeedka. Waxay soo saareen heestoodii ugu horeysay ee gebi ahaanba Ingiriiska ah ee The Feels. Heestaasna waxay gashay Billboard Hot 100, taasoo ahayd guushii ugu horeysay ee shirkadda ee liiskaas tan iyo Wonder Girls 2009-kii. Albumka Formula of Love ayaa galay kaalinka saddexaad ee Billboard, taasoo muujisay in Twice ay hadda yihiin koox caalami ah. Park waxa uu iskaashi la sameeyey P Nation si ay u soo saaraan barnaamijka tartanka ee Loud. Ujeedku wuxuu ahaa Park inuu helo dhalinyaro leh hibo farshaxanimo oo dhinaca wax soo saarka iyo qoraalka heesaha. Kooxdii halkaas laga soo xulay ayaa loo diyaariyey inay noqdaan kooxda xigta ee wiilasha ee JYP. ITZY waxay sii wadeen koritaankooda, iyagoo soo saaray heesta In the Morning oo uu Park isagu qoray. Waxay noqotay mid ka duwan qaabkoodii hore, waxayna aad uga guuleysteen suuqa caalamka. Sidoo kale, ITZY sanadkaas waxay kasoo baxeen dalka Jabaan, iyagoo bilaabay inay raacaan dhabadii Twice ee dhanka dakhliga Jabaan. Dabayaaqadii 2021-kii, JYP waxay bilowday inay suuq geyso kooxdii gabdhaha ee xigtay, iyagoo isticmaalaya nidaamka Blind Package. Dadku waxay iibsadeen albumka kooxda iyagoo aan xitaa ogeyn magacooda iyo wejiyadooda. Taasi waxay muujisay kalsoonida weyn ee lagu qabo nidaamka tababarka ee JYP. JYP sanadkan waxay ku dhamaysatay inay tahay shirkad aad u xoogan dhanka maaliyadda, iyadoo guusha Stray Kids ee Twice ay ka dhigeen inay ka mid noqoto mid ka mid ah shirkadihii loogu yeerayay Green Company sababtoo ah maamulkooda hufan. Park wuxuu bilaabay inuu ka fiirsado go'aamada maalinlaha ah, isagoo isku dayay in madaxda qaybaha ay iyagu go'aansadaan mustaqbalka kooxahooda. Sanadkii 2022-kii, JYP wuxuu u ahaa mid taariikhi ah oo ay ku jabiyeen rikoor caalami ah, gaar ahaan suuqyada Mareykanka, isla markaana ay xaliyeen mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee maamulka fanaaniinta. Bishii Luulyo 2022-kii, JYP waxay ku dhawaaqday warkii ugu weynaa: dhammaan sagaalka xubnood ee Twice waxay cusboonaysiiyeen heshiiskooda. Tani waxay ahayd guul weyn maadaama kooxo badan ay kala tageen kadib markii ay dhamaysteen toddobada sano. Tani waxay muujisay kalsoonida adag ee u dhexeysa Park iyo gabdhaha, waxayna muujisay in Twice ay sii ahaan doonaan tiirka dakhliga ee shirkadda. Stray Kids waxay noqdeen kooxdii labaad ee K-pop-ka marka laga soo tago BTS oo laba jeer kaalinka koowaad ka gala Billboard 200 hal sano gudahood. Bishii Maarso, albumka Ordinary ayaa kaalinta koowaad galay, isagoo wata heesta Maniac. Bishii Oktoobarna, albumka Maxident ayaa kaalinka koowaad galay, isagoo wata heesta Kiss 143. Guushan waxay JYP u rogtay awoodda ugu weyn ee K-pop-ka ee dhanka wiilasha ee suuqa reer galbeedka. Bishii Febraayo 2022-kii, JYP waxay soo saareen kooxda gabdhaha ee NMIXX, iyagoo wata heestoodii O. Tani waxay keentay nooc cusub oo la yiraahdo mix pop, kaasoo isku daray laba hees oo kala duwan hal hees gudahood. Inkastoo heesta O ay dood badan dhalisay, haddana xubnaha NMIXX ayaa lagu ammaanay inay yihiin kooxda ugu codka iyo qoobka ciyaarka fiican jiilkooda. Dabayaaqadii 2022-kii, xubin la yiraahdo Jennie ayaa si lama filaan ah uga baxday kooxda sababo shaqsi ah awgood. Inkastoo dhammaadkii 2021-kii ay soo baxeen, haddana kooxda Xdinary Heroes waxay heestoodii ugu horeysay sii daayeen 2022-kii, iyagoo ah kooxda labaad ee rookiga ah ee JYP oo ay soo saareen albumkoodii ugu horeysay ee Hello World. Waxay shirkadda u keeneen dhawaaq ka duwan kan caadiga ah, iyagoo bartilmaameedsanaya taageerayaasha jecel muusiga qalabka lagu garaacayo. Bishii Juun 2022-kii, Nayeon waxay noqotay xubintii ugu horeysay ee Twice oo soo baxday iyadoo solo ah, iyadoo wadata heesta Pop. Heestu waxay noqotay mid viral ah, waxayna muujisay in xubnaha Twice ay si shaqsi ah u noqon karaan xiddigo waaweyn, taas oo shirkadda u furtay ilo dakhli oo cusub. Shirkaddu waxay si rasmi ah u xoojisay xafiisyadeeda Mareykanka si ay u maamusho howlaha Stray Kids, Twice iyo ITZY oo halkaas ka socday. Dakhliga JYP wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyay. Guusha Stray Kids ee Mareykanka iyo joogitaanka Twice ayaa shirkadda ka dhigay mid xasiloon dhanka dhaqaalaha. Parkna wuxuu sanadkaas ku dhamaystay isagoo ku faanay nidaamkiisa kala qaybinta uu yahay kan ugu hufan fanka Kuuriya. Sanadkii 2023-kii wuxuu ahaa sanadkii JYP ay si rasmi ah u noqdeen awoodda caalamka oo dhan. Stray Kids waxay sanadkan gaareen heer aan horey loo arag. Waxay laba jeer kaalinka koowaad ka galeen Billboard 200, iyagoo wata albumka Five Star iyo Rockstar. Labaduba waxay kaalinka koowaad ka galeen Billboard 200 hal sano gudahood. Waxay ku guuleysteen abaalmarinta Top Global K-pop Album, taasoo muujisay inay yihiin kooxda ugu weyn ee JYP matasha. Twice sanadkan waxay muujiyeen awoodda dhanka riwaayadaha. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo gabdho K-pop ah oo buuxiyey garoomada waaweyn ee Jabaan iyo Mareykanka. Waxaana sidoo kale soo baxay unugii ugu horeeyay ee Twice ee Misamo, kaas oo ka koobnaa xubnaha Jabaaniiska ee kooxda. Waxay Jabaan ka soo saareen albumkoodii Masterpiece, kaasoo guul weyn ka gaaray jaantuuska Oricon. Park waxa uu sanadkan fuliyey riyadiisii weyneed ee ahayd inuu K-pop-ka Mareykanka geeyo, isagoo aan isticmaalayn fanaaniin Kuuriyaan ah oo keliya. JYP iyo Republic Records ayaa soo saaray barnaamij tartan oo lagu xulanayay gabdhaha Mareykanka. Dhammaadkii barnaamijka waxaa dhalatay koox kale oo la yidhaahdo Vija. Waxay soo saareen heeso tijaabo ah sida Your Universe iyo Ready for the World, iyagoo tijaabinaya suuqa caalamiga ah ka hor intaysan si rasmi ah usoo bixin 2024-kii. ITZY waxay soo saareen albumkii Kill My Dot iyo heesta Cake. Inkastoo xubinta la yiraahdo Lia ay nasasho gashay sababo caafimaad awgood, kooxda inteeda kale waxay sii wadeen inay suuqyada caalamiga ah ka shaqeeyaan. NMIXX waxay soo saareen heesta Love Me Like This, taasoo noqotay heestii ugu horreysay oo si weyn looga jeclaaday gudaha Kuuriya, iyadoo dadka ay bilaabeen inay ku riyaaqaan codkooda Tooska ah ee aadka u xooggan. Park laftiisa waxa uu soo saaray heesta Changed Man, isagoo dib u soo nooleeyay muusigii 80-meeyadii. Waxa uu aad ugu mashquulsanaa maamulka A2K iyo diyaarinta dhismaha cusub ee shirkadda loo qorsheynayay sanadihii soo socday. Sanadkii 2023-kii waxay ahayd sanadkii ugu dakhliga badnaa ee JYP. Iibka albumada ayaa kor u kacay 50%. Dakhliga riwaayadaha dibaddana wuxuu ahaa midka ugu weyn ee shirkadda soo gala. Sanadkii 2024-kii JYP wuxuu u ahaa sanad rikoor cusub iyo ballaarinta caalamiga ah. Waa sanadkii ay shirkadda gaartay dakhligii ugu sarreeyay taariikhda, iyadoo Stray Kids iyo Twice ay si dhab ah u qabsadeen fagaarayaasha ugu waaweyn adduunka. Stray Kids sanadkan waxay noqdeen boqorro aan lala tartami karin ee JYP dhanka suuqa reer galbeedka. Waxay noqdeen kooxda labaad ee K-pop ah kadib BTS ee CD-yadooda loogu iibsiga badan yahay Mareykanka 2024-kii. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee K-pop ah oo shan album oo kala duwan ka heshay shahaadada Gold ee dalka Mareykanka. Waxay bilaabeen safaradii ugu waaweynaa ee abid ay ku tagayaan 34 gobol, iyadoo dadka kasoo qayb galay lagu qiyaasay 2.2 milyan oo qof. Twice waxay sanadkan galeen buugga taariikhda Japan iyo Mareykanka. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo gabdho K-pop ah iyo kooxdii labaad oo dumar ah oo caalami ah ee bandhig ku qabta Nissan Stadium ee Japan, kaasoo ah garoonka ugu weyn ee dalkaas. Safarkoodii Mareykanka 2024-kii waxaa ka qayb galay 550,000 oo taageerayaal ah, taasoo ka dhigtay kooxda gabdhaha K-pop-ka ugu taageerayaasha badan taariikhda North America. Bishii May 2024-kii, JYP waxay soo saareen kooxda Next oo iyadana ka dhalatay barnaamijka Nizi Project Season 2. Waa koox ka kooban toddoba xubnood oo lix Japanese ah iyo hal Kuuriyaan ah. Waxay soo saareen heesta Ride the Vibe. Next waa kooxdii ugu horeysay oo wiilal ah oo ay soo saarto JYP muddo 6 sano kadib Stray Kids, waxayna calaamad u tahay jiilka cusub ee shirkadda ee suuqa Asia. Bishii Janaayo 2024-kii, kooxda Vija oo ka dhalatay barnaamijkii A2K ayaa si rasmi ah usoo baxay iyagoo wata heesta Girls of the Year, waxayna isla markii fursad u heleen inay furitaan u noqdaan riwaayadaha Twice ee ka dhacay Los Angeles iyo meelaha kale, taasoo ahayd bilowga mashruuca JYP ee K-pop-ka aan Kuuriyaanka ahayn. ITZY waxay sanadkan bilaabeen albumkoodii Born to Be iyo heesta Untouchable. Inkastoo Lia ay weli nasasho ku maqneyd bilowgii, afarta xubnood ee kale waxay bilaabeen safarka adduunka si ay u xoojiyaan taageerayaashooda. NMIXX waxay soo saareen EP-ga Break bishii Janaayo iyo heesta Dash oo u keentay guulo badan oo dhanka barnaamijyada muusiga ah, iyadoo dadka aad u ammaaneen isbeddelka dhanka mix pop ee ka dhigay mid sahlan in la dhageysto. Kadib markii xubnaha ay kasoo laabteen adeega militariga, Day 6 2024-kii waxay noqdeen kooxda ugu caansan Kuuriya. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee K-pop band ah oo bandhig ku qabata Gocheok Sky Dome. Heesahoodii ugu horeeyay sida Time of Our Life ayaa dib ugu soo laabtay kaalmaha ugu sarreeya ee jaantusyada, iyagoo loo arkay inay yihiin national band xilligan. JYP sanadkii 2024-kii waxay ku dhamaysteen guul weyn, iyadoo dakhligooda kor u kacay 6.2%. Waxay xoojiyeen hogaankooda dhanka deegaanka, iyagoo noqday shirkadii ugu horeysay ee fanka Kuuriya ee si buuxda u hirgelisay nidaamka tamarta dib u cusboonaysiinta. Sanadkii 2025-kii wuxuu ahaa sanadkii ay JYP si buuxda u gashay marxaladda loogu magacaabo Global JYP, halkaas oo ay shirkadda ka gudubtay inay ahaato shirkad Kuuriyaan ah, balse noqotay mid caalami ah oo xafiisyo waaweyn ku leh Mareykanka iyo Japan. Stray Kids sanadkan waxay gaareen heer ay la tartamayeen fanaaniinta ugu waaweyn caalamka. Waxay sii wadeen album kasta ay soo saaraan inuu qabsado kaalmaha ugu horeeya ee Mareykanka. Kadib markii ay wada jireen 2024-kii, qaar ka mid ah xubnaha ayaa mar kale kasoo muuqday fagaarayaasha moodada ugu waaweyn, taasoo xoojisay sumcaddooda. Maadaama uu dhammaaday heshiiskoodii 7da sano ahaa, 2025-kii wuxuu ahaa sanadkii si rasmi ah ay u xaqiijiyeen inay sii joogayaan JYP, taasoo kor u qaaday saamiyada shirkadda. Bishii Oktoobar 2025-kii, Twice waxay u dabaaldegeen sanad guuradoodii 10aad oo kasoo wareegatay markii ay soo baxeen sanadkii 2015-kii. Waxay soo saareen album gaar ah oo loogu talagalay taageerayaasha, waxayna qabteen riwaayado waaweyn ay kula kulmayaan taageerayaashooda. JYP waxay xoogga saartay in Twice ay u beddesho koox legendary ah oo la mid ah sidii ay ahaan jireen kooxihii waaweynaa ee reer galbeedka, iyadoo loo ogolaaday in xubnaha ay soo saaraan muusig badan oo solo ah. Kadib sugitaan dheer, kooxdii wiilasha oo ka dhalatay barnaamijkii Loud, kaas oo la qorsheynayay tan iyo 2021-kii, ayaa si rasmi ah usoo baxay markii ugu horeysay 2025-kii. Kooxdaasoo qaadatay magaca Kickflip. Kooxdan waxaa loo dhisay inay noqdaan kuwo leh hibooyin farshaxanimo dhinaca qoraalka iyo wax soo saarka ah, si ay u noqdaan jiilkii shanaad ee shirkadda. JYP waxay si buuxda ula wareegtay suuqyada Japan sanadkaas. NiziU waxay noqdeen kooxda gabdhaha ee ugu dakhliga badan Japan, iyagoona bilaabay inay soo saaraan heeso Kuuriyaan ah si ay caalamka u qabsadaan. Next, kooxda cusub ee wiilasha, ayaa helay taageerayaal badan, iyagoo noqday kuwo weyn oo laga yaqaano labada dal. Kooxda Mareykanka ee Vija ayaa sanadkii 2025-kii bilaabay safarkoodii ugu horeeyay ee Mareykanka. Park waxa uu sheegay 2025-kii inay tahay sanadkii tijaabada rasmiga ahaa ee nidaamka JYP ee Mareykanka, isagoo isku dayay inuu arko koox Mareykan ah oo lagu tababaray nidaamka K-pop-ka ay ku guuleysan karaan suuqyada reer galbeedka. 2026-ka JYP waxay sii waday inay xoogga saarto ballaarinta suuqyada caalamiga ah iyo casriyeynta maamulka kooxahooda, iyadoo la adeegsanayo nidaamyo kala madax bannaan. Sanadkan waxay si weyn u ballaariyeen qaybtooda dhijitaalka ah, JYP Shop iyo Fans App. Waxaa la casriyeeyay nidaamka ay taageerayaashu kula xiriiri lahaayeen fanaaniinta, iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda AI-ga si loogu fududeeyo taageerayaasha caalamka, iyagoo adeegsanaya turjumaan toos ah iyo adeegyo gaar ah. Kooxda Kickflip waxay sii daayeen albumka From Kickflip to We Flip. Misamo waxay soo saareen albumkooda Jabaaniiska ah bishii Febraayo. NMIXX-na waxay sii daayeen heestooda cusub. Kickflipna waxay qabteen bandhig ay taageerayaasha kasoo qayb galeen. Xubin ka tirsan ITZY oo lagu magacaabo Yuna ayaa samaysay heesteedii ugu horeysay ee sologa ah. Stray Kids-na waxay sii wadeen inay sii daayaan heesahooda cusub. Xdinary Heroes iyo fanaaniin kale ayaa comeback sameeyey. Park waxa uu ka degay xilka agaasimaha gudaha ee shirkadda. NiziUna waxay soo saareen album cusub bisha Abriil. Kickflipna waxay sameeyeen comeback cusub. Halkan waa Dunya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudan yaali marweyn.